Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu furay shirweynaha zakada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirweynahan oo gaara sakada ismarhaantana noqonaya kii ugu horreeyay noociisa laga hirgeliyey gudaha dalka ayaa saaka si rasmi looga daafuray. Halkan waa mid ka mid a hoolka ku yaala hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, culimaudiin, ganacsato iyo dadweyne kale oo dhankooda si aada u danaynaya inay wax uga ogaadaan sakada ayaa xil hore oo saakaaba soo buuxdhaafiyey hoolkii u gaarka daafurka shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland. Maalmo badan oo qabanqaabadiisu ay socotay ayaa lagu wadaa in 2 cisho uu kasii socdo isla hoolkan, idana inta uu soconaya si aada loogu lafaguri doono daraasadda culimaudiinku ka sameeyeen sakada, qaababka ugu habboon ganacsatadan loogu dhiirigelin lahaa inay bixiyaan sakada. Sakadoo la bixiyaa waxay barakaysaa maalka, waxa uu ahaa halkudhigga sanadkan ee shirweynaha sakada. Aadan Cabdilaahi Cabdulle, agaasimaha guud wasaaradda diinta ee qaafta Somaliland, oo bilowgii koowaad kulankan ka hadlay ayaa dhankiisa si aada ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda gaaraneed ay ka leeyihiin qabashada shirweynahan, isagoona soo dhoweeyey martidii ka qaybgelaysay.
Kulankan qiimaha badan ee ah shirweynaha qaran ee sakada, sidaad og tihiin, sakadu waxay ka mid tahay shanta tiir ee Islaamka. Wasaaraddu waxa ay go'aansatay isla markaasina garwaaqsatay in loo baahan yahay qabashada shirkaasi ama shirkan maanta aynu u fadhino ee taariikhiga ah. Waana markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah la isugu yimaado. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, shirkan waxa uu socon doonaa 2 maalmood, iyadoo lagu soo bandhigi doono cilmi baarisyo la xidhiidha arrimaha sakada iyo doodo kooban oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa sakada. Waxaana runtii mawduucyadaasi ka mid ah oo lagu soo bandhigi doono: kow, muhiimadda sakadu ay leedahay, mawduuca koowaad buu noqon doonaa cilmi baaris ay ka sameeyeen culimadu; tusaalooyinkii guulaystay ama dalalkii ku guulaystay bixinta sakada. Mawduuca saddexaad ee lagu falanqayn doono shirkan labada casho socon doona waxa weeye caqabadaha dalkeena ka hortaagan bixinta sakada iyo xalkooda.
Dhankooda waxaa iyaguna goortaasi ka hadlay ganacsato, culimaudiin iyo sidoo kale culimmada si gaar ah dhankooda daraasadda uga sameeyey arrimaha sakada, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimadda barnaamijkan iyo sakadu qiimaha ay leedahay.
In sakadii la bixiyo waa la isku raacsan yahay. Qof wal oo waxyaabana inuu sakada bixiyo waa u diyaar, laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye aqoonta uu qofku aqoonta u leeyahay sekada, sida ay u baxayso iyo cidda ay ku baxayso. Cilmigaa inaynu isu keenno oo halka ay ku baxayso iyo sida loo ururinayo laisla meel dhigo oo ay is-aaminaan xukuumadda iyo ganacsatada iyo ka miskiinka ee baahanay inay iswada gaarayso oo loo sameeyo wax la isku raacsan yahay.
Wasiirada wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire iyo maalgashiga Maxamed Axmed Cawed oo kulankan ka hadlay ayaa si aad ah ugu nuuxnuuxsaday sida ay muhiim u tahay in la quweeyo bixinta sakada, si gaarana muhiimad u siiyaan ganacsatadu maadaamay ka mid tahay arkaanta Islaamka.
Waddamada muslimiinta in badani waxay ka maarmi weyday sekada la bixiyo in la ururiyo hal sanduuq lagu wada shubo, waayo waxaa laga yaabaa inuu ciddan sadaqada siiyo, ciddan sekada siiyo, cid uga sii baahi badani inay jirto oo qaranku ka warhayo ayaa laga yaabaa. Marka sidaas baynu u baahanay inaynu meel isugu geyno wixii sekaa ee aynu bixinayno. In sanduuqa sekadii maanta lainoo sameeyey, insha Allah inaynu ka qayb qaadan doono ayaan rajaynayaa.
Xoolaha waa la maal gashan karaa, inkastoo la yidhi dee xoolihii dad baa iska leh, hadday khasaaro noqoto waa in dadkii loo helaa. Laakiin ka xukuumad ahaan inaan damaanadeedii keenno oon miisaaniyadda ugu darno hadday khasaarto, de diyaar baa loo yahay, ile horumarun baa loo wada socdaa.
Wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa dhankiisa kulankan ka hadlay, isagoona fariin u diray ganacsatada, culimadiinka iyo cid kastoo awood u leh inay bixiyaan sakada.
Waxaa runtii Ilaahay mahadiya maanta inaynu dhammaanteen ku faraxsannahay in yani qayb shareecadeena ka mid ah oo ah rukniga asaasiga ee saddexaad ee diinta Islaamka ku taagan tahay inaynu isugu nimaadno, dowladduna ay qaado xilkeeda, inay dadkiina ka dhaadhacsiiso, iyaguna ay sidii loo oogi lahaa dood ay ka sameeyaan. Waana takantay culummada aqoon-yahanka ah In wixii shareecadu fariisay iyo wixii muxuu ahaayey haddii la ku rooyahay namaadij iyo tusaalayaal ee caalamku sameeyeen iminka ay naga siiyaan in yaroo muxuu ahay tusaalayaala, laakiin si weyn barnaamijkaas waxaa uga soo bixi doona habraacyo iyo nidaamo iyo inaynu ku shaqayno muxuu ahaayey xeer haddii la idhahdo waafaqsan shareecada, isla markaana hagaya shaqada zakada iyo sida loo ururin doono. Waata aanu u samaynay shirweynahan. Haddaynu ku talagalno 5 sannadood yool ah, imisaynu ka baabi'in karnaa faqriga bulshadeena reer Somaliland ee u baahan inay maxay noqoto dad maaragtay maalqabeena? Wax badan bay noqonaysaa. Dad muslimiin aynu nahay, islaamnimaduna wayna faraysaa in qof walba naftiisa iyo maalkiisa u daahiriyo.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa si rasmiya u daafuray shirweynaha qaran ee u gaarka sakada ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Shirarka badan la qabtaa ee kala duduwanaad maqashaane waa si mujtamaca un loo wanaajiyo unbaa looga jeedaa. Mar walba aan samaysano bay ka mid tahay tanina. Marka waxaa naga tahay in sakadii la dhaqaajiyo oo ay noqoto sakadii sida ugu habboon ee ummaddii wax looga bedeli kara ay maaragtay inagu waxtar nagu yeelato. Taasina mar haddaynu maanta gacmo isku qabsano, culimadii iyo xukuumaddii oo wasaaraddii de ka wada mid a, waxaan isleeyahay waxbaa la bedeli karaa. Mas-uuliyiinta yaa ugu habboon inay mataal noqdaan, oo runtii ninkii yidhi culimada ganacsatada noqotay iyo siyaasadda ninka siyaasiga ganacsiyaba inay dadka u horeeyaan waa runtii waa xaqiiq weyn. Haddii qofkii isaga mataalka ahaa inuu isagu iska bilaabin, dee waxaan isleeyahay dadku maaragtay waxaanu sheegayaa waxba kama jiriyaan. Oo bini aadamka haddaad wanaag farayso dadka, waa inaad adigu wanaagsanaato. Dee qof insha Allah kuna khayr qaba Allah inooga dhigo mid tallaabo maaragtay horumar leh oo ummadeenaasaa culimada sheegtay wax ka bedeli kara Allah inooga dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wasaaradda iyo intii kasoo qayb gashay runtii.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.